Male. Taasina waana tan wasiirka beritoole celinaysa. Haddeer caawa waxa weeye niyo wasiirka halkiisaas iska marayey, labadaa gaari oo yaryar iyagoo ordaya halka yimaadeen. Maalinta horena Citin la ma garanaysaa meesha marmarayay. Citinla nedkaan u dhiibno, waxaan ku niri degaanka iyaga ninkani degaankan buu u dhashay, waana in adeerkayo. Haddaad doonaysid Dhahar iyo Baragaa Qol baan weerarayna. Runtaa laisu sheegaya. Waa adeer, waxa weeye Warsangeli waa beelbeel dee, soo ma garanaysid? Haddii ma garanaysaa adeer, haddii beer horgal ay noqoto, ay tirahdo reer kalaan u shaqaynaynaana, reerkaasay u guuraysaa. Runtaa laisu sheegaya. Reerkii raba inuu Majeerteen u shaqeeyo, adeer, Majeerteen ha u guuro niyow. Kii raba inuu Isaaq u shaqeeyo, Isaaq ha u guuro.
Jeremiyow, Jeremiyow, Suldaan, Suldaan, Suldaan.
Xingalool dabkaanu gelinaynaaye, inaad Xingalool ka samro, Xingalool kala samaysta ama nimanka kan meesha ku jira ka saara.
Suldaan, horta Suldaan, Suldaan.
Garaad, arrin baa ku hayaa cajiibe. Hadda arrin buu inoo keenay garaadki. Arrin fiican buu hadda inoo keenay.
Haye, dee laakiin wixii horgallaa inaga reeba, horgallada shaqa kuma leeyahay
Horgalladayna ka reebo. Maya, horgalladayna ka reeba. Annagu horta haddaanu nahay reer Xingalool, waxaanu annagu kaga duwannahay Warsangeliga. Garaad Muudgal, waxaanu Warsangeliga kaga duwannahay horta dad sharaf iyo karaamo leh baanu nahay dhinac kasta. Dad waxaanu nahay xor ah. Xingalo ragga aad doorateen dacaarku leebsi bel ku ciyaardha gabayga hadda markaa soo xasuusto. Waxa weeyaan Dee Muudgal dee adaaba liminta qirayay reer Xingaloole.
Iska daa kuwa reer Saaxa.
Muudgal hadduu Boogasle soo qabiil maaha. Maxay tahay? Iska daa Boogasle, ininkaaba qiraya.
Siciid, adeer, hadalka isku celcelinaya, suldaankaana u dhiibay caawa dhan buu saarnaaye.
De maya, waa Reer de ma muud gashaan dad.
Mayna.
Ruuxa soo qaxay muud geli jiraan.
Waxba keeni maysa baashan iyo topiga lagu socdo, suldaanka u dhiibay.
Annagu ba Annagaa bayna caynaba, Xingalool baanu ka hadlaynay. Annagu ma waynu soo hadal qaadna. Waxaanu nidhi haddaanu nahay reer Xingalool, xor baanu nahay. Deegaankayga annagaa wada degan, annagaa isku laandheerayna, annagaa kaftanna, waxaanu doonaanu keenaynaa. Maantadaydu ma qaxaan shisheeye. Haddaanu xitaa waxa weeyaan aan waxa weeyaan ii sheeg dad horgalla naga dhashaan, dadkayga horgalla edaab bay leeyihin oo deegaankayga iyo dadkayga maantadayda dagaal ma geliyaan. Soo waxa garatee maaha. Mid kasta oo waxa weeya reer Xingaloolna dee waa soo dhaweynaa. Soo waxa garateen maaha. Marka yidhahdaan oo dhow dadka soo qaxaya, dadka maantadooda qaxaya, dadka carruurtooda dusha iskala mara, annagu dadkaa waa ka weynahay. Dad waxaa la dhahaa marakan gobolka Xadeed ba hadda gobolka Xadeed baa la magacaabay day ee Waqooyi Bari. Soo waxa garatee maaha. Cid aanu annagu hadda dhibaato ku hayno iyo cid aanu hadda annagu dhibayno ma jirto, cid aanu caayayno ma jirto. Wasiirkii waa aragtaan, xildhibaanadii baa jooga, ciidamadii saraakiishii baa Xingalool jooga. Gobol dhan oo la dhaho Xadeed baanu annagu waxa weeya samaysano fadhinaa. Soo waxa garateen maaha. Xingalool raggaa doorteen dacaarku leefsina waa nimankii lalahaa oo libinteeda waxaas libinteeda baa dad baa qiraayay deriska ah. Soo waxa garatee ma aanan cadaawadu qabin oo sharaf iyo karaama oo dad walaalahaya oo Warsangeliga ka mida baa qiraayay. Soo waxa garateen maa. Marka naga daayo qayladan iyo mudaharaadka naga daayo, no ayayna ka tashada. Nima reer Waqooyi Baryo baatiin, soo dhawaada. Reer Xingalool sida ay dalkooda iyo dadkooda waxa weeyaan ii sheeg ay wax u magaranaysaa ay u dhowrayaan, no dalkiina u dhowra. Carruurtan iyo maatada qaxinaysaana joojiya, oo dalkiina iyo waxa weeye dadkiinii iyo deegaanadiinii iyo dhulkaa isku xagxaganaysaan joojiya. Waxaas wax qurux badan maaha. Annaga xadaariyiinta Warsangeli baanu nahay haddaanu nahay reer Xingalool. Soo waxa garatee maaha. Cid naga laandheeraysan oo naga gobaysan oo naga sharaf iyo karaamo badan ma jirto. Xabadna waa naqaanaa, dagaalna waa naqaanaa, waanana is-ixtiraanaa. Ma garateen? Markayna ka daayo oohinta oo kusoo dhawaada deegaanka.
Suldaan halkaa ka qaado, suldaanka u dhiib. Suldaan, adeer, qaado, caawa dhan ba soo baxbaxaysay.
Siidow, laakiin yaa mayga u qaadatay hadda? Yaa ka ballaadhinaysa hadda niyo?
Wallaahi bilaahi tallaahi Dee maya garaad,
Yaa ku socotay?
Horta horta caawa
reer Xingalool baan anigu hadlay. Anigu reer Xingalool, anigu reer Xingalool baan u hadlay waa intaa.
Ilaan baashi waa nagu sii daysay, waa leer baa nagu ifisay. Marka waxa weeye
Niyo horta horta topic baa meesha noo saaran. Topiga waaqica dhabta ah iyo runta haddaynaan isu sheegi karin.
Topiga aynu usoo laabano.
Niyow waxba
Annaga waxaan rabnaa horgallada inaynu sifayno.
Topiga usoo laabta.
Anugu hadda aan ku warramo BHO, anugu hadda meesha aan kuu sheegayaan joogaa 30 kilomitir bay Xingalool ii jirtaa. Weliga anu Xingalool ma arag, laakiin marka ugu horreysa aan tago, adeer, waxa weeye si aan caadi ahayn, macquul ahayn baa lagu tegayaa. Sababtuna waxay tahay caawa wixii horgel jiray Xingalool bay dhex fadhiyaan. Haddana Xingalool ragga jooga in adeer waa wasiirkan ilmaadeeradiisa iyo xigtadiisa iyo tolkiisa. Runtaa laisu sheegaya xaqiiqada waxa weeye caruurahaasi ha la saaro. Haddii aan la saari karinna annagaa saarayna, ha nolo ka baydho. Mideeda kale, adeer, dowladnimadu baryo maaha. Maanta la qixinayaa iyo keero kudhiish baa la samaynaya. Adeer, dowladnimadu baryo ma gasho, qori caaradiisay ku timaadaa. Waxa adduunka dowladda arkaysaane xabad bay ku timiniyo. Wax la kala baryo oo lagu kala sugo ama la isku ixtiraamo, hebel ha la daayo, waa in hebel ha la daayo, adeer, ma aha sida caadi adi.
Madaxaa la iska garaacayaa ama ciyaalkan ceshada. Hadda annaga kuwii la yidhi meelahan ay marmarayeen waa mamnuuc, meelahan carruuro yaryar oo idab daran oo caloosho shaqaystayaal inay marmaraan. Ciday ahaayeen waa garanaynaa niyo qolyahaasina liifkaa saaran niyo liifka sida caadiga. Marka waxa weeye adeer, in runta isu sheego, ubadkiinu haddeer ay caafimaad qabaane 50, 70, $70 yaanay ku dhimane. Adeer, carruurta cishta oo carruurta haysta oo carruurta naacda kadib carruurta edabdarrada iyo dhaqanxumada ka joojiya. Dowladda Waqooyi Barina reer lihi ma jiro niyo, annagaa dhisanay, annagaa leh, annagaa samaynay, halkaasay joogtaa. Dhulkan iyo deegaankan bay sharciyan dastuurka Soomaaliya ee maanta la ansixiyey bay ku qoran tahay niyo, xadkeeduna ku qoran yahay. Maamul ku xadgudbi karaana ma jiro deegaankiisa. Dalkuna ha.
Aan kaa dhex gale, waxa weeye hal masalaa kuu sheegaya marka topigaa kusoo laabano. Horta dadka horgallada ah hadaya haarta laysula hadleeyey oo maaragtay uu halkaas ka cambaareynayey, niyahow damiir xumadii ugu dambeysay wey markaan arko aniga qof maaragtay reer waqooyi bariya oo maaragtay weli qalbadiisa xaggaa ku maqan tahay oo horgala. Yacni meesha tan qadiyadda laysku hayo maba fahmayaba. Marka Heartless hadday hadalku lahaa waa hadal qof kasta loo baahaya inuu fahmo oo ah dhulkii dad baa sheeganaya, dadna waxaa la rabaa saamigooda in Muqdisho lagu aado. Annaga hadafku waxaana lagu haysto wax kale maaha, waxa weye Muqdisho maxaa ka doonteen? Marka anigu horta wasiirka maanta inuu saa u laandheereeyo oo meeshaa tago umaba arkaba wax mushkilada, ileen madaxweyne dhan baa waxa la lahaa hadduu Laascaana yimaado Laascaana midfac lagu dhufanaya. Waxyaalo badan baa usoo joognay. Marka waxa weeye si kastay ahaato horta annaga leerka ayaan la isku ifin. Midda kalena waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay sideedaba dowladda waxaan rabay waqooyi bari inay xadkeeda soo xidhato labada dhinacba, in xadka la soo xidho, nimankan horgalladana mataqaanaa si hoose loola hadlo. Hadday wax ku fahmi waayaan si hoose niyow dee qoriga afka laga geliyo, ma fahanta? Ileen meeshii nii kama joojinayaan nimankii. Maamulka Puntland anagu darisnimada iyo wanaagga ilaa hadda administrationka firdhiya waxaan ku raacsanahay oo aan ku taageeraa waxay tahay raggaa horta lalamaba hadlaba. Maantana maahmaah baa loo soo qaatay, maahmaahda marka BH ushid maahmaahdii hal mar ugu celi.
Ma maqlaysaa? Ma joogtaa madaxweyne Beejo? Ma joogtaa?
Baa u malaynaya. Maahmaahdii hal mar ku celiya.
Aa, may, wuu maqan yahay.
Maahmaahda wuxuu soo qaatay inuu maamulka kale uu yahay aabahood, ma faham?
May, Sultan wuu maqan yahay, u kaada.
Midda kale
Hal wax baa saxayaay, wuu maqan yahay.
Dastuurka cusub ma aragtay? Dastuurka cusub hadda dowladda Soomaaliya la ansixiyey waxaa ku leenahay aqalka sare 8 senatar baa ku leenahay. Soo waxaad garatay ma?
U kaada. Waxbaa saxayaay. Horta niyahow, nimankaa horta Xingalool jooga, horta ninkaas Xingalool wuu tegey, waana deegaankiisii dee, deegaankiisuna waa waqooyi bari. Soo waxa garateen ma aha? Nimanka tegey oo la leeyahay niman baa tegey oo horgalaana, nimankaasna waa waqooyi bari. Soo waxa garate ma aha? Ninka inay soo dhaweeyaan bay ugu tagaan Xingalool, wayna soo dhaweeyeen saraakiishii. Ceergaa waa soo dhowow Budgal Gareed. Saraakiishii iyo ma garanaysaa taliyaashii magaalada joogay baa soo dhaweeyey. Magaaladuna hadda waa magaalo reer waqooyi bari. Horgalladani waxaan aad sheegaysaan iyo waxaan aad dadka aad ka sheekaynaysaan, dadkaasu dad jira maaha, deegaankaana ma tegin. Beejo, way maqlaysaa soo maaha?
Landheere, landheere.
Hadda wasiirka xaguu joogaa? Siciid, xaguu joogaa wasiirka?
Inaader wuxuu joogaa deegaankiisa buu joogaaye.
Xingalool buu joogaa.
Xaguu joogaa?
Walaale.
Xingalool buu inaader joogaa. Telefoonka annaga uu kula hadlaynay. Woodgal waaba habra wadaagga ninkane. Woodgal, Woodgal, dee maa muud geshid, maxaa la sanqaraysaa inaad xanuunka ku haya muxuu yahay adig?
Jeremiyow, Jeremiyow, inaadeer Xingalool buu joogaa, mashaki baa kaaga
Marka ninkaas Xingalool buu joogaa, dadkiisii baana soo dhaweeyey, deegaankiisii buuna joogaa. Waana aragtaan dee geedkii weynaaye waxa weeyaan ma garanaysaa weynaaye Xingalool ku weyn oo gobka ahaa baa hadda hoos jooga, hoos jiifa, waad aragtaan. Dee ninkaan nin ka laandheeraysan oo Warsangeliya anigu ma garanayo oo waxa weeyaan deegaankiisaa ku laandheerayn kara. Marka dadka ka adkaan waaye dadkooda oo deegaanadooda ma garanaysaa seef ka dhigi waaye inuu deegaankan ku mashquulinin deegaanadiina ku mashquulo oo waxa weeya horgallada ka qabta. Anigu taasaan idiin soo gudbinaya.
Bal Ceergaabow, soo dhawow.
Ciido.
Heedha ninkan long time Ceergaabow inaadee.
Ciido.
Waar baliilkaasi.
War ma lay maqlayaa? Garaadada iyo salaadiinta meesha ku jirta dhammaantiin baad baan idiin salaamayaa. Ceergaa waduunka yara laabtay maalmahan ka yara maqnaa.
Welcome back, welcome back.
Ahe suldaan, salaadiin, boqorada war wada salaamaya dhammaantiinba. Madaxdii baa meesha isugu timi. Xaaladdu dee markay soo yaree magaranaysaa ay magaranaysaa ka degnayso qabne markay kasii degaysun baa la arkaa aniga hatee qabnay ka degayso.
Ceergaawo, adiga Ceergaawo sokumaad noqon, waa faraxsan tahay caawa.
Ahay ahay ahay, ma halkii shirdoon de ciyaarta naga daadin adeer.
Ma garanaysa meelihiin isku qaqabsan jirno isku qaqabsanaynaa weli hadda horta balan yaraa hadlay weli baan hadlin dee.
Ceergaabo, welcome back. Inaad amaan kuma arkin, aad baan kuu salaamaya Suldaan.
Ahe, inaad ka qaaday, inaad ka wada qaaday dhammaantiinba. Weli haye, maxaa la isku hayaa? Jawiyada cusub horta ha laga sheekeeyo. Dowladdii weyneyd ee tunka weyneyd ee waqooyi bari oo iyadana isku dhac dhac isku dhacdhacyo minaada fara badan fara badan aan ku arkayana waa jiraan. Waxyaabo badan oo aanu saxayno, baraha bulshada ka saxayno oo intaanu maqnayn nalaga faa'iidaystana waa arkaa. Dhinac walba waxa weeye waynu iska dul taagi doonaa insha Allah billahi kariim. Xuquuqda cid walba ay leedahayna waa la heli doonaa. Nidaamkaa aanu dhisnayna sidii aanu ku ogeyn baanu jecelnahay inuu ahaado. War aadna waa idiin salaamaya. Arrimuhu halkaas unbay marayaan, wax kaloo cusub oo aan magaranaysaa ayana ma jiro. Waxaan leeyahay kacdoonka la samaynayana hala joojiyo. Hooy, anugu waxa weeye dowladda dushan ka ilaaliyaa, kacdoonka hala joojiyo. Haa, waxaan la hadlayaa beeshii tunka weyneed ee magaranaysaa labada xiniyood shidayeen. Aadna waa idiin salaamaya. War madaxweyne waa kusii salaamaya adigana. Hay.
Salaamullah, soo dhawow inaad
BHO.
BHO waa kaa sii degayaa Suldaan. Maxaa la dhahaa?
BHO.
Maxay maqlaysaa BHO?
Haa.
Inaadeer waa sii degay.
Anytime maxaad la baxday? Magac nooc kale aad la baxday be.
Ha, inaadeer waa sii degaya. Mid baan rabaa inaan kuu sheego BHO.
Hee.
Anigo dadkan inaadeer horta mandaqada ku nool, horta muudii gala codkaygu soo laabanaya. Anigo horta dadkan mandaqada ku nool ee ama beesha Maxamuud Harti inay fahmaan weeye, ma fahanti? Maamulkan labada maamul waxay ku heshiiyeen midna inuu dadkan magaranaysa uu tirsado sidii adhigii uu kursi ku raadsado, midna in adeer uu ku raadsado bahalkii la dhaho maxaa la oran jiray, waxay sheegi jireen islamku ictiraaf. Marka waxaan dhihi lahaa niya horgalayaashani waa afar xabo ilma adeerayaal halaqa qabto. Maxaa la dhahaa, reer kastoo de inadeer mid kastoo inadeerkaa dil ma garatsan. Marka waa idin salaamaya, ni aad baa idin salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
BHO, xog baa kuu hayaa oo aan rabaa reer waqooyi bari halka inaa uga sheego.
Waay. Ida.
Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku insha Allah baran buu tegayaa, ma garatay?
Waa garta.
Marka Sacuudigu waa dhaweyto joogay, markuu Carabta joogay maaragtay baa xogtaasi soo gaadhay. Marka hadda Nairobi buu joogaa baa la yiri oo faamilkii xaggaasu jiraa. Marka wuu imaanaya, markuu yimaadana suldaankuu tegayaa iyo dhanka ay baran buu aadayaa. Marka reer waqooyi bari waxaan rabaa inaan u sheego hal mas'alo. Masalada waxa weeye meesha tan in maaragtay dadka yacni waxaa arkay xalay yar baa jiray inaan halka lagu qancinayo Xasan Ugaasa u malaynayaa oo Puntland iyo sheeko difaacayaa loo dirsan. Kuwa Warsangeliya oo noocaasna waa jiraan. Ragga noocaasa waxaan rabaa inaan u sheego hal masalo. Maamulkan waqooyi bari ma aha kiis dheeldheela, ma aha. Dhulkan marka Soomaaliya la yiraahdo khariidada waxaa jira dhan uu Itaali gumaystay iyo dhan Ingiriis gumaystay. Dhulkii Ingiriisku gumaystay Harti waqooyaana la yiraahdaa, dhulkeena wey dhulka ictiraafka lagu raadsanayo. Ee nimankan walaalaheena Maxamed Harti dhulkama maqnaa. Qof kasta horta ha fahmo meesha waxa laisku hayo. Meesha waxaa laisku hayaa dan siyaasadeed baa laisku hayaa, afkaar baa laisku hayaa, aragti baa laisku hayaa. Maaragtay maalin walba annaga in maaragtay nala yiraahdo ama nala caayo dee waa caadi. Horta maamulkan waa maamul tun weyn, sharciga qof kasta waa qabtaa. Mabda'a uu magaciisa aaminsan yahayna oo Heartless uu sheegayana waa aaminsanahay anigu oo ah nimankan horgallada ah haddii diidaan inay qabsoomaan niyo huliinta xabsiga lagu siiyo. Nimankan oo dhan waxaa ka mid ah kow kii dharka xayeysiinayay shalay Hindigii. Marka waxa weeye dadku waa badan yihiin horgallada ah, laakiin niman shaqo tegay annaga noolama qabanayo.
Wani arrinkaas inaan ka hadlaan barabay.
Wasiirka
Wasiirkii maxaa ku dhacay Caydiid? Miyuu muslifay isagoo meherad xayeysiinayaan arkay. Wasiirkii maxaa ku dhacay? Wuu wasiirkii ahayd dowladda Puntland.
Waa kacay, waa kacay, dhar xayeysiin iyo howlo kale. Mid kalena waxaa arkay tusbax la wareegaya. Marka
War isagu inaad shaqo furtay maalin weyn kuwa badan baa tahriibay, shan wasiir baa tahriibay Puntland, shan.
Haa, maxaa hindiga ku dhacayna isagoo meherad xayeysiinayo laleeyahay noo xayeysiin baan arkay, waa naxaybe.
Ka wareertay, waa ka wareertay Muqdishadii uu caayiiso layskama rabin, gabdhaha lasii kaxaystay Soomaaliya, gabdho caana baa hore u sii aaday Muqdisho.
Wana Wasiirkii waa saqiiray, horgalkii Caydiid waa saqiiray wallahi, hawadu ka baxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Nin dhan buu dakana u galay, waana halkaasaa lagu reebay, waxaa la yidhi carwada lasii joogo.
Waa ninkii dadka caayi jiray Balaayada ahaa ee mikrofoonka aan habeen walba ka nasan jirin. Ninkii waxaa arkay mikrofoonkii ti loo diiday, la yiri orodniyo dadkaaga dhinac ka raac. Kabacdina magaaladii Garowe ahayd marba meherad istaagay xayeysiin ma u baahantihiin taaya. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa.
Qof kastoo horgala halkaasuu ku dambeynayaa. Marka reerkaaga iyo maamulkaaga iyo dadkaaga ka hadhid saas.
Salaamaya madaxweyne, salaamullah, salaamullah, salaamaya. Ma uunsanaysan? Ma uunsi baa jiray.
Khayr qabo, foodada iga dhaaf garaad yaa.
Maaragtay, qof kastoo horgala mowqifkiisa saas ku dambeynaya. Marka dadkaa ka hadhid, meel xun baa ku dambeynaysaa. BHO waxaa daartaa mahmaahdii loogu mahmaahay dadkaas, halkaa ka daar uu wasiirku ku hadlay maanta.
Mahmaahdaasi waxayba ka tagtayba, magac bay ka tagtay oo Buuriya State baaba halkaa ka soo baxday. Marka maahmaahdu maahmaah jirta weeyaanoo balaayo ah, laakiin ayax tag eelna reeb baan maqli jiray. De magacaasay bay inooga tagtay. War khayr qabow, abdheyd wax la yidhahdaa ma jirtee, jooji foodada, iga jooji, waa ku arkaaye. Moderatorkii adaa haye abadda waa arkaa wixii ku jira meesha.
War bahow, waa ku salaamayaa. Salaamullah bahow, madaxweyne, salaamullah, ma maqlaysaa?
Lafliqow, soo dhawow.
Waqooyi beri adinku hadda inii soo galay iska jidbaysanoo maamulka waqooyi beri.
maahe
Horta odagan ma soo baxsaday? Ma fahmin. Odagan baa ka hadlayseen maalmahan.
Yaa.
Odagan baa ka hadlayseen, waa adinkoo sheekaysana mar soo.